Wixii dhadiga ahaa ee Waqooyi Bari la odhan jiray ee Warsangeli aanu ka caydhinay, calankooda bir horaabanu siinayba. Hadda hadday soo laabteen, wiil yar baa soo laabtaa la yidhi, iska taga Warsangeliyow, guryihiina iska qabta. Maxaana kiin daba dhigay? Sababtii cuqaashiina iyo waxgaradkiinu diideen Waqooyi Bari, sababtay maamulka diideen SSC. Ma Waqooyi Bari waxaa la yidhaha laydinku sasabayaa? Markaa laydinku sasabi maayo, iska taga adeer. Waxa eedadarradu meesha naga soo gashay annagu waa naqaanaa. Haa, meesha eedadarradu haddaynu gobolka Sanaag iyo isla heedla Sool, waxba inagama maqna. Annagu kitaabadiinu dhan horaan u akhrisana, iskama joogna miidhiyaha, ujeeddaanu u joognaa, dan baanu leenaha, dantiina waanu ogaanay. Simbal dantii aanu lahayn, waxaan meesha ka jira dantiisaanu ogaanay adeer. Salkaanu soo xaadhnay, sagxaddaanu u fadhiisanay, salkaanu soo xaadhnay, meelahaan iska fadhfadhino, waxaad u qabtaan in iska fadhino. Waa idin qiyaasay, miisaan baanu idin saarnay, miisaan kafad iyo miisaan baanu intaa idinla daba soconnay, waanu idin saarnay, waxaatiina waanu ogaanay. Haa, reer isku dareena oo wiil iyo gabadhba isku dareena oo isku luuqada oo qanjiirada wada gaadhayso oo wada xanaaqaya oo wada danqanaya oo maxay ahayta busta madow intay qaataan isla dudaya. Har idinka idiin taalla adeer. Haa, soo Isaaq laydinkama xorayn dee, iminka haysta oo si sharafla ku haysta. Haa, si sharafla ku haysta adeer, oo dadka edab ka yeesha oo xishooda oo caayahan iyo dhuqdhuqdan iyo waxaan isla daba ordisaan joojiya. Haa, sheeko lama baahna adeer. In badan baanu idinka sii jeedno, isha idinka eegayna, aanu lahayn waxaan u tudha, waanu tudhayna adeer. Haddaad turi weydeen loo turi maayo. Caafi Dhuuxow, 4.5 baad Dhulbaanta ka tahay. Waxaad tahay maxay ahayto, looma ooyaan baa tahay. Anaa runta ku sheegayay maanta, waa ku dhegaysanayay. Waa la qaqabanaya, waa la xirxiraya, waa qayaad baan ahay, qof qayaada ii soo eega. Waxaad qayaad ka qaadi kartaa? Maxaan sheegi kartaa? Miskiin baa tahay, meelaha gabdhaha cajalada ka duubta oo meelaha wareega, tuuga, nacalatulla calayk. Marka soo galbadahayga, in badan baan idinka xishooday, nacalaawaardkiin ku yaalla wasaq yahay. Haa, waxa weeye ha la soo yaaco, ha la soo ribood gareeyo, ha laga xidho aaladaha, ha la xidho. Haa, may kaa soo xidhantay gabadha yarada, maxay ahayd magaceedii? Istaahishaa duubi jirta, may kaa soo xidhantay? Orda Istaahil duub, macalad kugu dhacday adiyo xoor bee. Marka waxaan kuu sheegayaa
Caawa caawa dagaal, astaqfirullah.
Dagaalka caawa culus yahay. In badan baan
Wallahi culus yahay. Aan iska soo jiireeyo, aan iska soo jiireeyo, kan waxba kama odhan kare.
War naga leexda, war horgallada, war horgallada naga leexda, war xishooda.
Bay waa soo jiireynaya Warsane.
War aad sug, ha soo jirayno, laba kelmadood baan odhanayaa, sug.
Adiga xulin idinma qaban kara caawa, waa idin jeedaa.
Waa tallaahi.
Horgal ma leeyihin.
Baryo baryo waxna laga
Iyagu horgal ma leeyihin iyagu. Hadda horgal ma la dhahaa? Horgal ma la dhahaa? Hadda haddii aad la doodo, wuxuu qoranayaa anu golaha baarlamaanka Somaliland baan fadhiyaa, oo haddaad fadhidid kana horgal baan u aqaanaa maanta SSC Khaatumo iga dumiyey oo maanta Hawiye horgal u ah, kana waxaan u aqaanaa horgal weligiiba la haystay baan ku aqaanaa.
War waxay meel ma fadhiisan karaan inay horgal noqdaan mooyaane.
Golaha Somaliland Idinka Horgal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Inaanan aaminsanin.
Inow ii kaadi. Haa.
Ma aaminsani aniga nimanka.
Awarka caliyaal, in badan baan idinka xishoonay, Dhulbahanta xishoon weydeen soo ma? Badeel kale geedkaad gaadhaan midad ka goosta, geedka aad gaadhaan midad ka goosta Dhulbahantow oo wallaahaya.
Kala reeb Maxamed Bari Bari.
Israaci waxa kuwa waxaa ku jira fadara ah oo magaranaysaa aan la dhalin xaaraane.
War Kuwa yuruyonka u samaynay ee kale hanugaa la iska daayeen yuruyonka ehe inaga daayo Maxamed Bari.
Yuriyonka ma ka baydhaa? Haye haye, waan ka baydhay reerkaasi, reer sharaf leh. Caafi Dhuux baa igu diray soo qabqabta, waxa weeye waa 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 waa. Maanta waan dhegaysanayay dad waalwaalan, nin waalan oo Manakoobiya jooga oo daawooyin qaatuu la sheekaysanaya. Ka war, you don't know him. Dadkaad la sheekaysanaysa adeer ma taqaanid, ma garan kartid, ma garan kartid adeer. Dad naagahoodii dilay oo gowracay baad la sheekaysanaysaa, dadkaasaad la hadlaysaa adeer.
Lama odhan karayo erletiga ee eeg, erletiga ee annaga noo hayaan ika erletiga ee annaga noo hayaan.
Allah waarkii ku Qolyihii kale mee Puntland iyo Somaliland? Shaashadda ma garaacdaan idinkuna? Wasaqiya ma dhegaysataan waxa kan? Dhegaysta adeer, shaashadda garaaca. Wax idinka galay ma leh.
Horta u shaadinaa.
Waan islaamayaa nin weyn iyo familigiisa oo dhan.
Nin weyn ma jooga Adeer, annagaa meesha joogna, nin weyn mar hore seexda.
asxaabtiisa. Meeshan waxaan ku abtiyaashay baa jooga, abtiyaasha masale maxaa aad ii hor joogta adigu?
Haa, waa ku salaamayna adeer.
Adigu yaa tahay?
Marka meesha annagaa joogna.
Abtiyaashay meesha jooga Nimanka dhulbahantaa jooga gobta ahaa.
Carar waan ka xishoonnay wax
No, leef leef sax. Anaga ukaay horta bohodlay ukaay in igu warsanay. Anaga idoor intaydin Maxamuud Garaa isdilin baan isdili jirnay saaxiib. Xabad baa inoo dhaxaysa. Anigu I hate you, idoor iyo Somaliland, fuck, fuck you niyo. I hate you, waa ku necbahay saaxiib.
Caydaa kale inaga daayado, qadiyadda ku soco.
Maya, qof idoor afkooda ku kala qabanaya.
Qadiyadda ku soco. Wiil iyo aadada meeshan ka sheekaysanaya maanta, maxaad ka qaadi kartaan dee? Maxaa qaban kartaan? Waadna dhagaysan kartaan, waad iska tegi kartaan, golaad soo furan kartaan, waa caytami kartaan. Somaliland iyo Puntland oo shaashadan garaaca in maadeerayaal ha garaaca idinku.
Su'aal baan ku weydiiyaa.
Wixii gabadha yaree dhadig ahayd baanu kala kaxaynaynaa ee garaacayna adeer.
Warsanay, su'aal baan ku weydiinaya adiga ooba kaa shakiyey. Somaliland miyaad aaminsan tahay?
Maya, ma aaminsanin, weligeena ma aaminin.
Oo Ilaahay kugu ogyahay?
Oo wallaahi oo bilaahi, never ever. Maxaad ka sheekaynaysa? War waxna waa ku daafad. Maya, shaashadda dadku dee shacab weeye, ha gargaraacaan. Maxaa dhacay in maadeera shaashadda noo gargaraaca ku sheekaysana maanta? Wixii yarayd baanu kala wixii yarayd baa kibirtee, way kibirtay in maadeerayaa, way nagu kibirtayba. Maxaan maqli jiray faqiir waxelaya waxaasi wadataday taagaan in adeer wixii yaray waqooyi bari la odhan jiray dabaday taagtayba. Idabdaradeediiba laga joogi laayay. Maxay to dad dhaqan lamay soo daysan. Siyaasigu dhaqan ma leh, gabadhu dhaqan ma leh, odaygu dhaqan ma leh, waa isku af, ummadday caayayaan. Waxa weeyaan reeray si jifi jifiya gaara u haystaan, u eryanayaan. Waad ogeydeen garaadkii guud intay daba ordaynay daba yaacayeen, isqaban maayaan, xitaa odhan maayaan war waynu khaldannahay, waxaan waa ceeb, war dad bayna dhegaysanayay, waxaan waa ceeb, xitaa ma odhanayaan. Adeer, haddaad xishoon weyda galaankaa laydin darayaa. Maalin kasta halkan baanu soo furaynaa iyo meelo kaloo badan. Waad wareereysaan, noloshaanu idinku wareerinaynaa. Haa, soo hadla Firdhiye. Haa, wiilka yaree xawaalada joogay ee xawaalada firaheeda la cararay, Master Firdhiye, ee askarta Kenya ka soo qaaday heedhe, halka haddaad noogu keenteen annaga ka sheekaynayna waxa uu yahay, si fiican baan uga sheekaynaynaa. Haa, ka war. Alduldulow, maxaa noogu warwareegaysaa aduguna? Waa ku
Haa, maya.
Baa noo hadhay ee maya, waxaan sheegaynaa runta, runtaan ku aadimaynaa. War dhiiqa annagu adeer lacag naguma siinayso, Ilaahayna nooguma naxariisanayo, dembi baa wiilashana buuxinaye. Laakiinse waxaan ku aadimanayoo xaqa qof kasta oo Axmed Garaad iyo Faarax Garaada waxa niyadiisa iyo qalbigiisa maanta ku jira halkan ka sheegaynaa. Wuxuu isu yaqaanaa AMISOM qofka Axmed Garaad, reer waqooyi bari isuma yaqaano, wuxuu isu yaqaanaa reer SSC Khaatumo, calankaasuu leeyahay. Aniga hadda guriguu yaallaa, halkan dhabarkaygu saaran yahay. Anigu ma aqaana waxaan waqooyi.
Si Khaatuma, si Khaatuma ii taan, maxaa ii keenaya waxaa yar greenka kudaafadda?
Anigu hadda uma aqaano wax inaan qof reer waqooyi bari, waqooyi baridan anigu baridan ma aaminsanin walaalayaal, mana aaminsanin. Waxay kasi tiyaa waxay sii noqotay cadaalad darro iyo qabyaalad tiyoo aanan aaminsanayn markii horeba, oo markii horeba aan ka shakisanaa oo aan bele u arkeeyey oo aan baase geediya u arkeeyey. Haddana haddii laysii bahalageliyey oo la yidhi qabyaalad cad bay noqotay, waaryaa leh, awal horeba shakigayga iyo buufiskayga waa shaqaynay. Anigu waxaan leeyahay oo ku baaqayaa oo aan qof walba dhagaha ugu ridayaa oo aan cod dheer ku leeyahay oo aanan la gabanayn oo aanan la xishoonayn oo afkayga iyo miirkayga iyo maankaygaba ku sheegayaa: baaskoolad hadday kaa taalla, baaskoolad xabad ifisaa ama afcad afcas ama mahaday ah hadday kaa taallo waqooyi bari aan ahayn xuduudaha iyo inta inagu aan difaaca kaga jirno ama inta inagana khusaysa ama dadkeena reerkeena laga qabsanayo, ka soo baxnaadar bartaa kaalay, halkaasaa lagaaga baahan yahay. Maxaa injirtu ku gelaysaa? Maxaad u haraadan tahay? Maxaad shan iyo ma garanaysaa 8 bilood heerkaaga uga maqan tahay? Xuduudaada kaalay, kaalay Shangeed, Shangeed kaalay.
Inaadeer maygaag la kaalay ee haddii aabba ku idmayo ee kaalay gocon dhaala kaalay xaruntaada kaalay inaadeer difaacaaga kaalay xadhadanka kaalay difaac ka gal. Maxaad u maqan tahay? Maxaa kaa jira inaadeer? Xuquuq kuma lihid, laguma yaqaano, laguma ixtiraamo, laguma saboodgareeyo, nin laguma arko, mulkiilo laguma arko, inaad wadani tahay laguma arko. Waa lagu qabyaaladeeyey, waa lagu riixay, waa laisugu kaa tegey, waa lagu abayuusay, waa lagu caydhiyey, waa lagu idnoodgareeyey, suspending baa lagu saaray. Kaale meeshaada difaaco.
Ama odaygii jiranaabaa soo galay. Haye.
Odagan daawa u socotay, inaga daayo.
Markay sanka qolofta duu ay gaajootay, sanka qolofta guduuga duufka kala baxaysay, Axmed Garaad ku waalataa. Axmed Garaad boo Farax Garaad.
Hooyada caay, hooyada caay, xanuunsanaysaa.
Odaygii jiranaa waa kan. Xanuunkii baa hayay.
Lacnatullaahi calayk waryaa.
Waryaa tuur Cali Duldulow ninkaa hooskii.
Axmed Garaad iyo Farax Garaad u garaacanaysa adeer. Reerkiina fuula, reerihiina fuula.
Tuur inaadeer.
Soo hagar soo Aadan Axmed kamaad fahmin habar hagar.
Adiga waa adiga waa lagu sooy waryaa.
Orod naga tagin kan kan meesha kan meesha saaran, kan meesha saaran ma anagu ma Google-kan kala soo degnay soo caligari ma.
Adiga habar habar wardeeyaa ku dhashay. Iska daa. Ha, habar wardeeyaa dhashay ninkan Kismaayo goob weyn buu ku dhashay.
Guuleed qoyanihii ku dhalay ku yaalay guuleed iyo guuleed ku dhalay.
Aad wardeydahayd.
May may may.
Guuleed
Au cayn, au cayn.
Guuleed bifle kan xaggaanu ka keenay anagu annagaa khasabnay mise xabad baanu ku qabanaa.
Laandheeraha qoorta taagaya weeye adeer. Diid ninkan inuu magaranaysaa naago yaryar iyo nima yar u taliyaan wuu diiday.
War gobol baan kala soo degnay daaye. Ha.
Hay ka qaadaysaa, wuu diiday adeer.
Yaa soo qabtay haya odayga dhinacaska?
Odayga nacaskas daawada qaadani jiray wuxuu ku leeyahay maalin camil lagu
Odagaan ka sheekeynaya historygiisa.
May may may, hagelin inaga daa, hore uga soco.
Odagan hooyadiina waa warday, anaa garanaya de, hooyadiina waa warday, goob weyn meel u dhawaa oo la yidhaaho buu ku dhashay.
Hore uga soco.
Ma garanaysa halkaas ku dhashay, looda ku raaci jiray. Naga tagna calad kugu dhacday, orod loodaad raaco ku socdo.
Hore uga socda, hore uga socda.
Xanuun buu qabaa malaa.
Ha.
Oday jira.
L L B M k waa soo galay, BMK.
Bala ku qaadaya xagee aaday?
Karamaan u dhiiba Karamaan, war BMK waa soo galay. Karamaan halkaa ka jiid.
Karamaan waa lala soo hadlay, ma garat?
May may, weligeed
Cidi la soo hadashay male, ii sheekaysta, idiin soo gelaya, isuga wax yar, wax yar siiya.
Soo socda Karamaanay, soo soo xaree, soo gal Karamaanay halkan ha.
Xilow, ma Google baad ka soo iibsatay?
Ninkaadi, anaa ku soconaye, anaa ku soconaya waryaadhehen.
Ku soco.
Caligerigan horta Caligeri adeerow dadka wax laga weydiiyo waa nin weyn, ninka colaadna gelin kara, nabadna uu horseedi kara ee hubkiisa iyo tiknikadiisaba isagu uu ulal amriga ka yahay waa nin weyn. Oday yar oo goob ka yimid, markii horena goob ku dhashay, oo xee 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 idaha ku haya oo barigacan leh oo dabadu weyn tahay, cid wax weydiinaysa ma leh.
May, may, hore uga soco, war nin hore uga soco.
Ninkan Kismaayo ka yimi, ka daa, ka daa.
Adeer, hore uga soco, inaga daa gudaheena, inaga daa adeer, maxaa kaa
Naga daa inaad rahay nagu soo celinay dee.
Ha, hore uga soco.
Ninkani goob weyn buu ku dhashaan kule, anaaba kuleba berigii hore wuxuu odhan jiray ina Ismaaciil Miraal ina Ismaaciil Miraal.
Hore uga soco, hore uga soco. Garaadada garaadada laga dhamaado. Garaadada laga
Adeerow nagada adeer, aabtowda idoorka nagu soo qabanay, naga daaniyow, anigu I hate you idoorka.
War yaa soo qabtay dadkan?
Maya, dad hanacin dad Soomaali weeye daaye kowdhe. Idoorku haddii Dhulbahantuhu sidan ka isdhaami waayo, idoorka xitaa waa lagu fasaxayaa hadday idadarada joojin waayaan.
Waayahay, nimayo horta maahmaah carabi ah baa waxay tahay Maxamuud Garaado waa idin mahmaahaya maanta anigu ilmaha amaanow idow hadlow waa idin mahmaahaya laysa kula baydaa laysa kula baydaa shaxmin bay tirahdaa carabtu.
Haye.
Wax kasta oo cadi maahan baruur.
Haye.
Maxamuud Garaad maxay ku hayaan meesha?
Kastaba inaad Waqooyi bari maaha, wax kastoo cadi baruur maaha, wax kasta waqooyi bari maaha. Qaadka iyagu inaad dheeldheel maaha, dhaka ballaadhay ha ku dhimanina, ha ku dhimanina.
Haye.
Maya, dhaka ballaar kuma haysatee, kuwa kalaa meesha joogay u kaadi bal dhaka ballaar maxay ku
Jaaca Falastiinay, jaaca Falastiina ha ku dhimanina yaa.
War jaamacada inama hay, war jaamici waa inala mid weeyaan, inama haystaan.
Nio Jaamac Falastiin U kaada, laba kelmadood baan odhanaya. Horta Jaamac Falastiinku waa fariid, may maqlaysaa xiino?
Ha.
Waxaan way ka dhabacdaan, muur bay galeen, waa fariido. Kuwii kale ayaa soo maqiiqan oo iyaguba ku dulman maamulkan baa soo maqiiqan oo dadkii daba yaacaya. Oo nimankaa Jaamac Siyaad oo wallaahaya, runta markaan ka hadlo, dee reality ka hadallo, Niyo nimankaas waa Dhulbaantay haddaan runta idin sheego. Xitaa way isqabtaan. Midhmidhka meesha ka joogaa waxaan xitaa arkaa iyagoo isqabanayo dad ka bayda leh. Laakiin wax kala yaacaya mucjiso. Inkaar baa inagu dhacday. Firdhiye ku socda, Firdhiye maamulka isaga haysta reeraha inaga daaya.
Waxaan ka yaaba ka yaabana waxaan ka yaabana
Firdhiye ku socda, war Firdhiye ku socda, reeraha iska daaye.
Carabigii ku celi, carabigii.
Waxaan ka yaabanahay anigu nin baarlamanka Somaliland fadhiya oo sideed xildhibaan oo aan dhicin ku leh oo in codkuwarheedha xataa annaga raaf baaba noo aha, annaga horgal noo aha. Meeluu ka hadlaya ma aragteen? Meeluu jooga ma aragteen?
Oo miyuusan dhiganin sabab si laba hore u dhintay.
Meel meel uu meeg ku qaato ma aragteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sirta xataa uu noo soo gudbiyaa, sirta ciidankooda sirtooda noo soo gudbiyaa. Idina waxaad leedihiin Saalbari, Saalbari waa Somaliland. Xataa horgelkiina waa horgal doqona. Marka annaga horgal u noqono, annaga horgalka yaga miyaad aragteen isagoo Dhulbahanta caayaya, isagoo dhiiqaysanaya ma aragteen? Ina Cali Koore iyo Indho Indho iyo oday yaraaye daanyeerka weekaaye muxuu ahaaye?
Dee hadda Mareer baanu ku kacnay, dee Firdhiyaan ku soconaybe.
War Firdhiya ku soco, inaga daa qabiilko.
Dee in reerka inaga daa in adeer xaggan soo aadbal
Dowladda.
Firdhiye reer maaha.
Firdhiye maamulkiisa yar aakhira ka xidha.
Kiina waa la kii odhan jiray dab baan cagaha idiin gelin waa la xidhay.
Kuma?
Dowladda federaalka xidhay.
Keeway kaasi?
Dab baan cagaha idiin gelinaya. Wata caawa la haystee, bal dab cagaha loo geliyo.
Kee
Wata la haystee caawa jiq la isku yahay.
Ma kii xumaa ee Xamar joogay ee dekada horteeda taagnaa ee xadxaadhayay? Nacalad kugu dhacday kalabdhe. Waxaan ku yidhi war waxaa naga daa daafada.
Albaabada dadka albaabada baabuurta Baabuurta Hawiyaha ee dekada laga raray dadka albaabada ka fura ee raadan ee maantay Jarmal ka yimaadeen iyo marqaan Xamar lagu tuuray ee lagu yiwaad xoog weyn tahay, bartaa ka shaqayso oo bartaa nolol maalmeedkaaga ka raadso.
Daawada diidan u qaatay.
Oo haddana ma garanaysaa shalay waryaa hadda haddana codkiisa idiin sheego waad yaabaysaan. Shalay sukii marada tuuraya lahaa naagihii baana laga qaaday, reer Afgoyaana saxray.
Waryaa war, waryaa war baan ku hayaa, sug sug Xino.
Sukii marada tuuraya.
Xino, Xino, war baan ku hayaa, sug.
War
Laba ciyaal, laba gabdhood uu dhalay oo Qardho jooga oo heblaayo hebel dhashay.
Reerkii naagtiisa iyo ciyaalkiisa inaga daayina adeer, annaga ciyaalkiisa inaga daa ciyaalkiisa.
Wallaahi bilaahi kole hadduu joogsan waayo in balaaya looga dhacaya.
Ciyaalkiisa inaga daa.
Inaga daa, inaga daa, ninkaasi waa u joojiyey mar dambe ma doonanayo.
Maya, annaga ciyaalkiisa xaq uma lihin, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tala car wakaas hay soo hor fadhiista car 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 Dhulbahanto car. Wallaahi bilaahi talaahi futadiisa oo qaawan oo gus ku jiraan, wallaahi bilaahi screenshot idinka qaadaya wallaah.
Yaa waxaa caydi dameen ka degnaa meesha hawl baad keentay badane.
Inaga daa.
Bal wakaas Dhulbahanta oo soo hor fadhiisiya.
Maanta waa balaayaa dhacday. Marka dadka xanuunsanaya inaga daaya kow dhaha. Een horey baynu u soconaynaa. Anyway, horey baynu u soconaynaa. Firdhiyow.
Shalay shalay waryaa shalay nebiga Maxamedka oo wallaahi wuxuu lahaa naagihii baana laga qaaday, naagta la qaaday ma naagtiisa macnihii naagihii baana laga qaaday.
Inaga daa, inaga daa, Inaga daa, inaga daa.
Naagihii baana yaa la qaaday naagta, anaga kuwayga waa haysanay laga qaaday naagaha.
Hore la socodee.
Naagihii baana laga qaaday.
Korkaada adigu meeg buu haystaa, meeg kaluu haystaa, ma garat joog.
Ciyaalka
Qabsada.
Soo celi, soo celi. Daaqad kalu saaran yahay, daaqad kalu saaran yahay.
Halka daaqad kale saaran xiin xiinow, daaqad kala saaran tahay dee. Ka soo noqo.
Xinow, la soo celi, la soo celi.
Ku soo noqo Firdhiyo, ku soo noqo iyo wiilkan yara Warsangelay
War de war baan ku hayaa Xinow.
Haa.
Wasiiradii xitaa feed caawa dabada lasu qabtay feed.
Adkaatay.
Wiilkii reer Caligariye wasiirka daba mid Nuur Axmed dabada u qabtay feed wasiira.
Caligari way u qabanayaan dabada Caligari aan sharxumada lama tuso dhaqanxumada haye.
See loo soo rarayaa buu yidhi diyaaradda? Sababta loo geynayaa cashuurta $5 la saaraya ee loo soo rogayaa buuhooda loo soo faaruqinaya ee 5,000 qof ka shaqaysa gacantaa baa la saar in la casilaa ororta in la casilaa waan ka baqayaa kaa ma garan.
Dee hala casilo, maxaa ka dhacaya?
Waryaa, war wiilkaa reer Ismaaciil waa laandheere.
Maxaa iga daadanaya? Waanu qaadaynaa adeer, maxaa naga daadanaya?
Kii reer agarna Xildhibaanadii reer agarka Aadan Axmed kana waxaa yidhahdeen oo ku yaraabay u tageen ku yaraan waxay yidhahdeen iskaafka kule ma soo dayn kartaan, ma soo dayn kartaan hal xildhibaan iyo qof Axmed Garaada oo dambe ninkaa ma soo dayn kartaan.
War Ma soo xataa mar ay lahaayeen celi celi garaadada celi ma garan garaadada kale garaadkeeni wey garaadkii la celcelinayay.
May ma garaada ma iman weli.
Garaadada naga daayo meesha hana
Garaada hal garaad ma iman.
May maalinka hore sheegay, maalinka hore caana shubka.
Afar gaari bay wateen oo 40 wiil u saarantay, ma garan.
Weli waa turaynaa, weli weli, wallahi billah waxbaan turaynaa. Alla maxaa tallaabo lagu jira?
Ciidankii waxay yidhahdeen Hal naaskeed Laascaanood baa laiskugu imanayaa, jiidda laga soo wada saaraya ha.
Laga soo doonaya. Duq badana war horta meesha ka taga dhallinyarada meesha taga.
Inta diyaaradda Buuhood Caawa $80,000 bay labada diyaaradood ku raran yihiin. 80,000 haddii la qalajiyo oo la celiyo, wallahi inaan Laascaanood diyaarad ka degayn, wallahi.